Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cabdi Faarax Kaahiye, ahna madaxa xafiiska qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal, waxaan halkan ku beeninayaa warkii ka soo baxay shabakadda internetka ee Harawa News. Haddaba haddaan qodobada usoo qaado, saddex qodob baan kasoo qaatay. Ka hore, aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal iyo aniga oo ay khusayso arrintani una qaabilsan, sida aad arkayso xafiiska imtixaanaadka, waxaa kasoo baxoo dhan wuxuu yaallaa xafiiska. Wixii bedel lagu sameynayo waxaa sameeya xafiiskan oo adiga arkaya faylasha. Kani waa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Markaa ma jiro sharci maamulka waxbarashada Somaliland ee Hargeysa ay kusoo rogaan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Taasi waa waxba kama jiraan. Qodobka labaad, wax amar ah oo lagu siiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo u gaarahina ma jirto. Gobolladuna sidoodaba imtixaanka ma qaadaan. Laba imtixaan ayaa la qaadaa oo kala ah: kow, imtixaanka oo waa imtixaanka had iyo jeer aan beddelkiiyo ka samayno, hadhowna laga eego imtixaanaadka shahaadiga ah, oo fasalka toddobaad waxaa laga eegayaa ardayda dugsiyada dhexe, form 3-gana waxaa laga eegayaa ardayda dugsiyada sare form 4-ka sanadkaa kasoo baxaysa. Iyo qaybta labaad oo ah imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad. Kaasi wuxuu gaar u yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka, isagaa guud ahaan Somaliland oo dhan ka qaada. Taasna waa taasi. Shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka laguma soo xulo reer, waxaa lagu soo xulaa oo keliya aaminnimo iyo xirfad ay u leeyihiin howlaha xafiisku qabto. Waxaana xafiiska imtixaanku oo jiray inta Somaliland jirtayba madax ka ahaa mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo gobollada Somaliland oo dhani ku qabaan aaminaad buuxda, gaar ahaan gobolka Awdal. Markaasi dhammaan warkaasi ay baahisay shabakada Harawa News waa been abuur. Waxaan dadkii waxaa qoray u soo jeedinayaa inay gefka noocaas ah iska ilaaliyaan, ummaddana aanay been u sheegin. Idiin sheegayaa inuu gobollada gobollo gobol aanu imtixaankiisa qaadin ee gobol walba gaar uu yahay. Waa qaybta xafiiska, waa qaybta imtixaanaadka naqliga ah. Taasna waa tuaan beeninayo oo gobolka Hargeysa ma soo faragelin karo imtixaanka naqliga ah ee dugsiga sare iyo ka dhexaba. Gobolka walba gaar ahaantii buu qaataa ka naqliga. Shahaadigiina waa ka guud ahaan Somaliland, kaana waxaa qaabilsan xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Shabakadan maxay ahayday Harawa News waa lagu yaqaanaa been abuurka iyo waxyaabahaas ay iska sheeg sheegaan. Marka waxaan ku waanin lahaa in ay ka mid noqdaan shabakadaha kale ee wararka sida caadiga ah usoo tabiya, aanay iska dhaafaan, iskana ilaaliyaan waxyaabaha been abuurka ah ay sameynayaan.